Nabigeena wuxuu yidhi: "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka waxaad kula dhaqantaa, buu yidhi, dabeecad aad u wanaagsan. Xilli kasta yaa lagaa doonayaa dadka muslimiinta inaad dabeecad wanaagsan aad kula dhaqanto, laasima bisha Ramadaan oo dembigii la sameeyo wuu ka wen yahay bilaha kale kan la sameeyo, cibaadadii la sameeyna ka fadli badan tahay bilaha kale cibaadada la sameeyo, way ka sii baabi owlisan tahay weye. Marka kurtigeenna waxaan isu dardaarmaynaa, waxaan isku boorinaynaa inaan maxaa koraa ka faa'iidaysano bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Bisha Ramadaan markii la gaaro, albaabaha naarta waa la xirayaa, waxaa la xiraya albaabaha jannada, shayaadiintan waa la katiinadayna, waa la silsilaynaya wey. Shayaadiintii yaryareyd waaweyneyd maadaama lagaa xirxiray, shayaadiintii yaryareyd inaad ka faaidaan kaa adkaadaan maaha. Marka waa inaad ka faa'iidaystaa shayaadiintaas, aad ka awood badataa weeye. Marka dhammaanteen waxaan usu dardaarmaynaa bishan qiimaha badan inaan ka wada faa'iidaysano, aan dadaalno, Ilaahay xaggiisa aan u cararno. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay addoonka u toobadkeena. Ilaahay wuu ku farxiyaa, Ilaahay aad buu u jecel yahay, Ilaahay aad buu u soo dhoweeyaa. Marka qof kasta waxaan leenahay: "Yaa ayuha aladiina tuubuu ila Allah toobatan nasuuxan." Toobad naseexa ah ayaan waxaan koraa Ilahay weydiisanaynaa.
Haddii aad tahay daneeyo raba inuu ka faa'iidaysto barnaamijka dhaqan celinta ama aad taqaano qof raba in loogu faa'iideeyo, fadlan wac ama fariin u reeb taleefoonnada nambarkooda gaaban yahay ee kala ah 9555 ama 9666.